Waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta deegaanka Qaayib ku dhex maray ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyo deegaanka ah iyo Al-Shabaab. Haddaba khasaaraha intee la egyahay?
Sidii hadda muxuu saraakiishu noo sheegtay, ilaa shan qof baa meeshaas wax ku gaareen ciidamadii qaraxa ay lasoo beegsadeen, ayagana dhinacooda sidoo kale intaas baa muxuu ahaa ay kaga carareen meesha.
Madaxweynaha Faransiiska oo Shiinaha iyo Maraykanka ka codsaday inay bixiyaan dhaqaalo lagu caawinayo wadamada saboolka ah ee ay saameynta kasoo gaartay isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo aad maqli doontaan taliyaha guud ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo taliyaha TPLF oo shir 3 maalmood ah uga shir 3 maalmood socon doona uga furmay Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Faadimo Macalin Abuukar. Marka horese waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Kowthar. Sawiro dayax gacmeed oo ay BBC du samaysay ayaa muujinaya in in ka badan 1500 oo xabaalood oo cusub ay ku yaalaan Stary Krym, oo ah goob xabaalwadareed oo ku taala duleedka dekedda Mariupol ee Ruushka uu maamulo ee Ukraine. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Mariupol ayaa sheegay inay arkeen maamulka Ruushka oo meydad ka soo saaraya burburka dhismayaal dumay oo qaadaya si ay u soo aasaan. Iyadoo dalka Masar uu ka furmay shirka caalamiga ah ee looga hadlayo isbeddelka cimilada, ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku booriyey Shiinaha iyo Maraykanka inay bixiyaan saamigooda si ay u caawiyaan dalalka saboolka ah in ay la tacaalaan waxyeelada isbeddelkaasi uu dhaliyey. Hogaamiye sare oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha Masar, horeyna u ahaa maxbuus siyaasadeed, ayaa ku booriyey hogaamiyaasha caalamka in shirka COP 27 ay u adeegsadaan gogol ay ku muujinayaan xadgudubyada xuquuqul insaanka ee Masar. Mitzi Jonelle waa iskuduwaha iyo afhayeenka caalamiga ah ee u doodayaasha dhallinyarada ee wax ka qabashada cimilada Filibiin. Waxa ay BBC da u sheegtay in dalalka hodanka ah ay waajib ku tahay inay caawiyaan dalalka uu sida aadka ah u saameeyey isbeddelka cimiladu.
These richer countries, they're trying to escape their liability and their responsibility to these reparations that are needed.
Wadamada qaniga ah waxay isku dayayaan inay ka duulaan mas-uuliyadda ka saaran bixinta magdhowgan aadka loogu baahan yahay.
In these next 2 weeks, we're going to see a lot of fighting for that climate reparations, and to ensure that the people who have already experienced so much devastation and destruction from the climate crisis, like the people from the Philippines, like our communities, get that reparations that they deserve and that we need, that the global North leaders
Sidaas darteed, toddobaadyada soo socda waxaanu arki doonaa isqabqabsi badan oo arrintaasi ka dhalata, waana keliya dhaqaale wax loogu qabanayo dhibaatada ay geysatay cimilada oo isbedesha, sida shacabka Filibiin oo kale oo dhibaatadan wajahaya waa ay u baahan yihiin. Bulshadeennu waxay u qalmaan in la siiyo magdhowgaas, waxaana doonaynaa in madaxda caalamka ay ina siiyaan lacagtaas.
As simple as if the global North countries broke it, then they have to pay for it. They caused the climate crisis, the loss and damages we've already experienced, and so that we can adapt and mitigate.
Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa amartay in booliisku ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan weerarkii qoriga ahaa ee lagu qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Cimraan Khan. Mr Khan ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha haatan xilka haya, wasiirka arrimaha gudaha iyo jenaraal ciidamada ka tirsan inay maleegeen shirqool lagu dili lahaa, eedeyntaas oo dhammaantood ay beeniyeen. Booliiska dalka Filibiin ayaa ku eedeeyey madaxa ciidanka asluubta Jenaraal Bantag inuu amray dil weriye caan ah bishii hore. Percival Mombasa ayaa lagu toogtay xaafad ku taal Manila. Ugu dambayntiina, xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa sii xoojiyey ololahooda doorashada xilliga dhexe ee dalkaasi oo dhici doonta maalinta Talaadada ah. Codadka ayaa loo arkaa inay muhiim u yihiin labada madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump. Warkiina waa naga intaas, Kowthar.
Axmed Mursal Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 ay ku dhinteen dagaal culus oo saaka aroortii deegaanka Qaayib ku dhex maray ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyo deegaanka ah iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ku bilowday qaraxyo lagu soo raray gawaari ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala Qaayib, waxaana sidoo kale ay burburiyeen isgaarsiintii magaalada. Tuulada Qaayib waxay qiyaastii 30 kilomitir u jirtaa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Haddaba si aan u helno faahfaahin intaa ka badan, waxa uu wariyaha BBC da ee Muqdisho telefoonka magaalada Baxdo kula hadlay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan oo lagu naaneyso Gaboobe, wuxuuna marka hore weydiiyey bal sida ay hadda xaaladdu tahay.
Walaalkii, haddaan kasoo laabtay Qaayib oo Baxda kusoo laabtay oo ateenada dee hadda ateenadeeda la helaya meesha. Dabcan waxay qarax ku dhufteen ateenadii Hormuud agteeda, meeshaasi ateenadii jareen, dhowr qarax oo kalena waase sameeyeen, isla markiina horey ka laabteen oo waa carareen. Madii baana hadda sii dabagelaya.
Dagaal xoog leh inuu dhacana loo sheegay, wasiir, marka khasaaraha maxaad nooga sheegi lahayd labada dhinacba?
Sidii hadda muxuu saraakiishu noo sheegtay, ilaa shan qof baa meeshaas wax ku gaareen, ciidamadii qaraxa ay lasoo beegsadeen, ayagana dhinacooda sidoo kale intaas baa muxuu ahaa ay kaga carareen meesha. Marka dabcan dagaalku dagaal oo aad layskula sii dagaalamay maba ahaynba. Nimankan hadafkooda wuxuu ahaa inay intay wax qarxiyaan horena usii cararaan ayaa hadafkoodu ahaa.
Marka dhimashada
Qaraxaas bay sameeyeen. Ciidankii muxuu ahaa la yimid ee qaraxa la socdayna dagaalkii markii fooda laisdarayna horey bay usii carareen. Hadda waxaa daba joogay ciidamadii dowladda. Kolley jawaab baan ka sugeynaa haddii Alla idmo, insha Allahu. Anigu hadda hawlo kalaan usoo laabtay.
Marka dhimashada guud ee dagaalku waa 10 qof?
Waa 10 qof ah.
Dhaawacuna intee buu leegyahay?
Dhaawacu ilaa sagaal qof baa muxuu dhaawacooda jooga, dhaawac laakiin fudud oo alxamdulilahi aan darnayn bay u weyey dhammaantood.
Wasiir, warka waxaan ku haynaa in isgaarsiintii magaalada ay dumiyeen. Maxay tahay sababta ay u dumiyeen?
Gaari ciidan ahoo meesha taagnaa bay la beegsanayeen qarax iyo ateenada iyo waxoo dhanba si aagaas looga tago. Dabcan ujeedadooda waxay tahay meesha haddii ateena lahayn, isgaarsiin lahayn, waxa weeye gurmadkii baa yaraanaya, waxaa yaraanaya wax badan baa oo dee lagu xiriiri lahaa baa baaba'ahaya. Marka taargetkooda waxa weeye inay ateenadii jaraan si meeshaan ay isku yidhaahdaan micnaha ha laga guuro, ciidanku ha ka tago. Waxaasay ahayd ujeedaduba. Gaari buruuf ah oo waxay soo qaateen isxabadu karin, qori kastoo lagu ridan waxba kama qaadin, si toos u socdeen bay waxay ku dhufteen meeshii ateenadii Hormuud ayay meesha ku jebiyeen. Marka wax kale ma ahan dee, waxa weeye waa dadka meesha jooga ha ku kala tagaan meesha, yaan ciidan hadday noqoto iyo haddii shacab noqotoba ha lagu kala tago meesha wey ujeedadooda. Marka dee taasna cid ka yeelaysa ma ay jirte. Hadda ayagaa weerar soo qaadaya, annagu balse hadda waxaan bartilmaameysanaynaa meelaha ay joogaan inaan ugu tagno haddii Ilaahay yidhahdo.
Wasiir, shabaabku way hadleen, waxay yidhaahdeen dhowr baabuur oo dagaalna waan kala baxnay Qaayib. Warkaasi ma jiraa?
May, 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 maya, may, may. Hal gaari bay maaragtay oo meesha iska yaalay ayay hore u jiiteen.
Wasiir, waxaad tiri hadda kadib iyagaan raadsan doonaa Qaayib. Tani markii laga saaray waa markii labaad ay soo dagaal tegayaan oo ay imaanayaan. Marka meelahaad ugu tegaysaan oo ay duulaanka ka soo qaadaan waa xaggee?
Waa Xiin Dheere iyo Ceelbuur iyo dhulkaas wey meelaha ay kasoo duulaan kasoo qaadahayaan.
Marka duulaankiinu goormuu noqonaya aagagaasaad ku tegi doontaan?
Taasi waa xaalad ciidan, soo maaha wakti miyaa la sheegaa.
Wasiir, marka dhaawacyadii iyo xaaladda hadda magaalada Qaayib waa sidee haddaad soo aragtay?
Dhaawacyadii Bahda la keenay, waana dee dhammaantood wax weyn ma ahayn dhaawacyadooda, dhaawacyo fudud bay ahaayeen. Alxamdulilahi, waa dhammaantood waxa weye waa hadda dhakhtarkaa la geeyey, waa la dabiibay, waa wada roon yihiin, ilaa wax fudud weeye, wax culus kuma jiro.
Nolosha Qaayib hadday isgaarsiintu ka maqan tahay waa sidee hadda?
Dabcan Qaayib iyo Baxdo dee wax badan iskuma jiraan, ilaa 30 kilomitr meelahaas weeye, ugu badnaan 35 kilomitr weeye. Wax kastoo loo baahan yahayna Qaayib dee waa la geyn karaa. Nolosha dadku si dabiici u joogeen, ciidamadu si dabiici u joogeen, ciidamadu dee isgaarsiintooda kaloo khaasaa bay haystaan, looma dhutinahayo teena iyo waxay keeneen dhibaato ay gaarsiiyeen.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan ee Gaboobe oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, iyadoo dalka Masar uu ka furmay shirka caalamiga ah ee cimilada, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Shiinaha iyo Maraykanka ka codsaday inay bixiyaan dhaqaalo lagu caawinayo wadamada saboolka ah si ay u xakameeyaan saameynta kasoo gaartay isbeddelka cimilada. Wadamada soo koraya ee ka qayb galay shirka ka furmay Sharm el-Sheikh ayaa sheegay inay la kulmaan saameynta ugu badan ee isbeddelka cimilada, waxayna soo dhoweeyeen heshiiska ah in laga wada hadlo sidii dhaqaale loogu siin lahaa dowladaha saboolka ah ee ay waxyeeladu kasoo gaartay isbeddelka cimilada. Faarax Lamaane ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wafuud ka kala socda ilaa iyo 200 oo dal ayaa ka qaybgelaya shirkan oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay oo la xiriira cimilada, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in heshiis laga gaaro sidii magdhow looga siin lahaa dalalka saboolka ah dhaawaca weyn ee ka soo gaaray diirimaadka dunida, arrintaasoo muran ka dhalisay ajandaha shirweynaha markii ugu horreysay tan iyo markii wadahadallada diirimaadka dunidu ay bilowdeen tobannaan sannadood ka hor. Khudbadaha hore ee laga jeedinayo Sharm el-Sheikh waxay u badnaan doonaan kuwo ka imaanaya dalalka saliidda soo saara iyo dalalka saboolka ah ee dhibaatadu ay ka soo gaartay diirimaadka dunida. Dalalka hodanka waxa ay doonayaan inay cayimaan barnaamijyada la doonayo in lagu yareeyo naqaska kaarboonka. Dalalka saboolka ahna waxa ay ku faraxsan yihiin oo ay soo dhoweeyeen in ajandaha lagu daro sidii dhaqaale magdhow ah loo ururin lahaa.
David Panuelo waa madaxweynaha federaalka Micronesia oo ka mid ah dalalka khatarta ba'an kala kulmaya heerka biyaha badda ee sare u sii kacaya. Waxa uu BBC u sheegay in dalalka waaweyn ay tahay inay kordhiyaan dadaalka ay wax kaga qabanayaan isbeddelka cimilada.
Here in our islands, we are seeing not only inundation of our food security.
Jasiiraddan aan ku noolnahay ma ahan oo keliya inaan arkayno in biyuhu ay kharribeen meelihii aan cunnada ka soo saaran jirnay, balse sidoo kale kaabayaasha kale ee muhiimka ah oo aan haatan la daaladhacayno. Markaad doonaysid inaad tagtid garoonka diyaaradaha, tusaale ahaan, xilliyadu ay hirarka waaweyn jiraan, waxaad dareemaysaa in gaaritaanka garoonku ay tahay arrin aad u dhib badan. Waa inaan ka weecannaa la tacaalidda dhibaatooyinkaasi oo aan u dhaqaaqnaa dhanka kahortagga dhibaatada ka dhalatay isbeddelka cimilada. Taasina waa dhibaato aad u weyn. Arrintani ma ahan oo keliya mid u taalla jasiiraddayada oo keliya, hase yeeshee waa mid u taalla beesha caalamka oo dhan.
This challenge that the global community is facing now.
Madaxda shirka ka qaybgelaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuuna ugu baaqay Maraykanka iyo Shiinaha inay si xaq ah qaybtooda uga qaataan sidii loo caawin lahaa dalalka saboolka ah ee la daalaadhacaya cawaaqibka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaana uu hadalkaas jeediyey mar uu kulan duceed la yeeshay qaar ka mid ah dadka cimilada u ololeeya ee Afrika iyo Faransiiska.
Et derrière, faut qu'on ait des États-Unis et la Chine qui soient vraiment au rendez-vous.
Waxaan u baahannahay in Maraykanka iyo Shiinaha ay dabcan arrintani ku soo biiraan. Marka laga hadlayo qaaca hawada lagu sii daayo, dagaalka arrintaasi kula jirno waa inay ku soo biiraan waddamada qaniga ah oo ay dhankooda ka bixiyaan kharashka la bixinaya. Haddii aan si cad u yidhaahdana, waa inaan qirannaa in reer Yurub ay lacag iyo kharash aad u badan bixiyaan, balse ay iyaga oo keliya yihiin kuwa bixinaya. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan cadaadis saarno waddamada qaniga ah ee aan ka midka ahayn qaaradda Yurub oo aan idhahnaa, idinkuna waa inaad qaybtiinna bixisaan.
Les pays riches non européens, Japon, pour leur dire vous devez payer votre part.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa fariin fiidiyow ah shirka u soo diray, taasoo uu ku baaqay warbixinta xaaladda cimilada inay tahay mid aad u daran. Warbixintaas waxa ay saynis yahanadu ku qiyaaseen in diirimaadka dunida uu kordhay 1.15 digrii qiyaasta sentigareedka marka la barbar dhigo xilligii warshadaha ka horreeyey. Waxaana sidoo kale lagu xusay in 8dii sannadood ee u dambeysay ay ahaayeen kuwii ugu kululaa taariikhda. Waxaa kaloo warbixintu ay ka digtay cawaaqib weyn oo dhinacyo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin heerka biyaha badda oo si xawli leh sare ugu kacaya, baraf badan oo ah kan buuraha dul saaran oo dhalaalaya, iyo dabaylo kulayl wata oo soo badanaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Boris Johnson oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine uu qayb weyn ka noqday in horumarkii la doonayay diirimaadka dunida in wax looga qabto uu gaabis noqdo. Laakiinse guddoomiyaha COP 27 oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix Shukri waxa uu hogaamiyeyaasha ka codsaday in mashaakilka cunnada iyo tamarta ee lala xiriirinayo dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine uusan noqon mid dhabaha ka weeciya sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Mudaharaadyada oo inta badan ka dhaca meelaha lagu qabto shirarka cimilada ayaa waxaa laga yaabaa in gacan bir ah lagala hortago dadka doonaya in mudaharaad ay dhigaan, gaar ahaanna dalka Masar oo xabsiyada ay ku jiraan ilaa iyo 60,000 oo maxaabiis siyaasadeed ah, intooda badanna aan dacwad lagu qaadin. UK-na waddo weyn oo halbowle ah ayaa la xiray kadib markii mid ka mid a dadka u ololeeya ka hortagga isbeddelka cimilada uu fuulay bir dheer oo waddada dusheeda ah, taasoo timid markii boolisku ay xirxireen xubno ka tirsan koox la yidhaahdo Just Stop Oil oo deegaanka u ololeysa.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Haddii dhanka Facebooka dhegeystay aan soo qabtana, waa Ustaad Maxamuud oo leh madaxda ka qayb galaysa shirka cimilada ee Masar ka soconaya waxaa la doonayaa inay go'aamadiisu ay noqdaan kuwo miro dhal ah, waxaana marka hore muhiim ah wadamada qaniga ah inay qaadaan tallaabooyin lagu dhimayo adeegsiga waxyaabaha keenaya kororka isbeddelka cimilada, ayuu leeyahay. Hagaag, markana aanu eegna ee wararka kale. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya ka furmay shir socon doona muddo 3 maalmood ah oo u dhexeeya taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya iyo taliyaha kooxda TPLF. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii hub looga dhigi lahaa ciidamada ee kadib heshiiskii nabadeed ee lagu saxiixay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Xasan Cali Geele ayaa warkaasi la socday, stuudiyaha ayuuna ila fadhiyaa. Bal Xasanow, shirkaas nooga waran.
Kowsar, shirkan oo 3 maalmood soconaya ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu ka furmay magaalada Nairobi, waxaana garwadeen ka ah Midowda Afrika, gaar ahaana labada mas-uul ee Kala ah Olusegun Obasanjo iyo oo ahaa, aan yirahda, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria iyo dhigiisii hore ee dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta, iyagoo qayb ka ahaa saxiixii la saxiixayay heshiiskii 2dii bishii November ama bishan ah ku jirna ah. Dhinacyada isku haya colaada, gaar ahaan weliba taliyaasha, ayaa ka qayb qaadanaya kulankan 3da maalmood soconaya. Waxaa ka mid ahaa taliyaha fallaagada TPLF oo la yidhahdo General Tadesse Werede iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dalka Ethiopia Berhanu Jula. Waxaa la sheegayaa in muddo isbuuc ah ay socon doonaan sidii looga arrinsan lahaa qaabkii bal fallaagada TPLF oo dowladdu haatan heshiis la gashay hubka looga dhigi lahaa, isla markaana loo qeexi lahaa bal qaabkii loo gaarsiin lahaa gargaar bani aadanimo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigray oo colaadu 2da sano ay ka socotay, iyo sidoo kale in adeegyadii aasaasiga sida bangiyada, telefoonada ee gobolkaasi dib loogu soo celiyo kadib heshiiskii dhacay 2dii bishan. Sida ku cad heshiiskan, hanaanka hubka dhigista ayay tahay inay bilaabato 2 usbuuc kadib marka ay kulmaan taliyaasha labada dhinac. Dabcan kulanka maanta ayuu bilowday. Marka uu kulankaasi dhammaado ayaa laga bilaabaya 14 maalmood kadibna waa in hubka dhigista lagu bilaabo. Hase yeeshee ilaa shalay, ilaa iyo maalintii ee heshiiska la saxiixay kadib, waxaa soo baxay warar sheegaya in gobolka Tigray ee TPLF ay ka taliyaan dagaala ay ka dhacayeen halkaasi oo colaad ay ka socotay muddo aad u badan.
Xasanow, heshiiskan markii la gaaray kadib waxaa jiray arrimo shaki la gelinaya oo ay ka mid tahay dhaqangalkiisa. Marka shirkan ma dhaqangelintu qayb ka yahay?
Shirkan dhaqangalkii heshiiskan ayuu qayb ka yahay, laakiin arrimaha ugu culculus waxay tahay oo dadka isweydiinayeen hubka dhigista kooxda TPLF oo dowladdu dagaal kula jirtay. Waxaad lislahaa suurtagal si ay ku noqon doontaa inay hubka dhigaan, laakiin ilaa iyo haatan si rasmi ah uma soo shaacbixin qaabka la doonayo in hubka looga dhigo. Waxaana suurtagal ah baa leeyahay in mararka qaar xitaa iyaga dhexdooda, waa TPLF to, ay arrintaas isku khilaafaan, inkastoo ilaa haatan wax khilaaf weyn ah uusan soo bixin. Arrinta kale meesha taal waxa ay tahay sida ay qabaan diblomaasiyiinta reer galbeedka, cududa loo sheegtay kooxda TPLF ee dowladda Ethiopia u sheegatay waxaa qayb ka ahaa dalka dariska Eritrea oo cududa ka jebisay TPLF. Heshiiskana qayb kama ahayn Isaias Afwerki, madaxweynaha waddankaasi. Marka waxaa leeyahay maadaama uusan heshiiska fadhinin, qaybna uusan ka ahayn, Isaias Afwerki waxa uu awoodaa in colaadda ay sii socoto. Arrinta kalena waxa ay tahay bal qaabka kormeerka iyo ilaalinta iyo dhaqangelinta heshiiskan loo samayn karo, waayo kooxaha heshiiskan waxa ay la socodsiinayaan wixii kasta oo dhaca waa labada madaxweynehe hore ee dalalka Kenya iyo Nigeria, Olusegun Obasanjo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xitaa midowga IGAD oo maamul urur goboleedka IGAD xitaa kuma jira. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waa laga saaray. Marka taas waxay muujinaysaa laleeyahay in Ethiopia ay siinaysa awood ah in ay bal kaga gaashaamato in haddii iyada joojintaasi ay jebiso ama heshiiskaasi ay jebiso in la ciqaabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa, toos ayuu stuudiyaha la fadhiyaa, wuxuuna ka waramayey shirka Nairobi ugu furmay taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag ee ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa ku hanjabtay inay bilaabayso tallaabo ka dhan ah duuliyayaasheeda ku jira shaqa joojinta gashay maalintii saddexaad. Shirkadda ayaa ku adkaysanaysa in shaqa joojintan ay tahay mid sharci darro ah, arrintaas oo ay taageereen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo sheegay in falka ay ku kaceen 400 oo duuliye uu yahay mid saameynaya dhaqaalaha dalka. Faado Macan Labukar ayaa noo faahfaahinaysa warkaasi.
Diyaaradda Kenya Airways ayaa sheegtay inay baajisay 56 duulimaad isbuucan, taasoo saameysay ilaa 12,000 oo rakaab ah. Shirkadda ayaa haatan ka digaysa in fursadaha wadaxaajoodka ay xirmayaan. Duuliyayaasha ku lugta leh shaqa joojinta ayaana laga yaabaa inay waayaan shaqadooda amaba lagu soo oogo dacwado sharci ah. Dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha sida wax soo saarka dalka iyo dawooyinka ayay sidoo kale arrintan saameysay. Waaxda shaqada iyo shaqaalaha ayaa Axaddii waxa ay sheegtay in diyaaradda ay xor u tahay inay qaado tallaabooyin sharci ah oo laga maarmaan u ah duuliyayaasheeda.
Dowladda oo saamiga ugu weyn ku leh Kenya Airways ayaa sheegtay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar ay ku maalgelisay inay shirkadu sii shaqayso. Duuliyayaasha ayaa sheegay in shaqo joojinta ay weli socoto ilaa ay shirkadu ka ogolaato dalabaadkooda. Waxa ay doonayaan inay shirkadu soo celiso lacagaha howlgabka ee shaqaalaha, sidoo kalena ay si deg deg ah shaqada uga cayriso madaxda sare oo uu ka mid yahay maamulaha shirkadda iyo dalabaadyo kale. Labada dhinac ayaa berri ku ballansan maxkamadda kadib markii shirkadu ay dalbatay in lasoo afjaro shaqo joojinta.
Faadimo Macalin Abuukaraad bay u mahadsan tahay. Markana ciyaarihii aan eegna ee kooxda Man City ayaa soo warisay dakhliga rikoorka ah ee kooxda oo gaaraya 613 milyan oo gini iyo faa'iidada oo ah 41.73 milyan oo gini xilli ciyaareedkan 2021-da iyo 2022-ka. Waa dakhligii labaad ee ugu sarreeya taariikhda kooxaha Ingiriiska kadib Man United oo 2019-kii heshay 672 milyan oo pound. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Cabdirashiid Maxamuud oo jooga Sweden. Waxa uu baafinayaa Cusmaan Cabdirashiid Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cabdirashiid amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cabdirashiid, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sweden.
Cabdulaahi Aadan Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xasan Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Aadan Maxamed amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Aadan Maxamed, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdulaahi Axmed Cali oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdulaahi Axmed Ayaale oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Farxaan Axmed Ayaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadkii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Axmed Ayaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Axmed Ayaale, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdulaahi Fadal Samatar oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Rowda Fadal Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Austria 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rowda Fadal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Fadal, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Cabdulaahi Xasan Cali oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Hindiyo Xasan Ow Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindiyo Xasan Ow Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Xasan Cali, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cabdulaahi Xuseen Cusmaan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Axmed Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Xuseen, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdulaahi Jibriil Xuseen oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Jibriil Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Jibriil Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Jibriil Xuseen, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdulaahi Maxamed Axmed oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Ducaale Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfurta Suudaan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ducaale Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Maxamed Guure oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Daahir Maxamed Guure. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamed Guure amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Maxamed Cusmaan oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed Cusmaan amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cusmaan, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cabdulaahi Maxamuud Ismaaciil oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Faransa 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Cabdulaahi Cumar Jaamac oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maariye Cabdulaahi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maariye Cabdulaahi Cumar amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cumar Jaamac, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdulaahi Sheekh Raagi oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Kamiila Cumar Raagi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kamiila Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Sheekh Raagi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Cabdulaahi Siyaad Xaashi oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Ciise Maxamed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Maxamed Xaashi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Siyaad Xaashi, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cabdulaahi Yuusuf Cali oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Salaad Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jermani 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn.
Cabdimaalik Mawliid Cumar oo joogo Addis Ababa waxa uu baafinayaa Farxiyo Mawliid Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Baraawe sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Mawliid Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdimaalik Mawliid Cumar, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Addis Ababa.
Cabdinaasir Cabdulaahi Salaad oo jooga Gurceel waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinaasir Cabdulaahi Salaad, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gurceel.
Cabdinaasir Cabdulle Yuusuf oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Suldaan Cabdulle Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suldaan Cabdulle Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cabdulle Yuusuf, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinaasir Cali Cumar oo jooga Cabudwaaq waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdinaasir Cali Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudwaaq.
Cabdinaasir Ayuub Horor oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Faadumo Ayuub Horor. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Tanzania sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Ayuub amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Ayuub, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Cabdinaasir Maxamed Cali oo jooga Finland waxa uu baafinayaa Maryan Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Cabdinaasir Maxamed Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinaasir Maxamed Xasan, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdinaasir Khadar Faarax oo jooga Kismaayo waxa uu baafinaya Xuseen Khadar Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Khadar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cabdinaasir Khadar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdinuur Aadan Ciisa oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Hodan Aadan Ciisa. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan Ciisa amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Aadan Ciisa, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Shukri Maxamuud Maxamed oo joogto Australia waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shukri Maxamuud Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Australia.
Ifrax Daahir Axmed oo joogto Biljamka waxay baafinaysaa Canab Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qoryooley sanadii 2017-kii.
Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Maxamed Cali amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Daahir Axmed, iyadoo wax waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Biljamka.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Maryan Yuusuf Cali oo joogta Netherland. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Xamdi Cadow Maxamuud iyo Axlaam Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye sanadkan. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maryan Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Netherland. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Waa tahay dhegeystayaal, idaacaddiina waa naga intaa. Tan iyo kulankeena xiga labada duhurnimo, sidaas iyo nabadgelyo.